Iska ilaaliya inaad waalidkaa si xun oola tacaamusho, inaad waalidkaa caydo, inaad waalidkaa xumaan u soo jiido, inaad waalidkaa aflagaadaysa. Iska jir. Waxaasoo dhan waxaaba kasii xunba inaad waalidkaa disho. Waa nooc akhlaaq xumada ka mid a, waa nooc dunuubta waaweyn ka mid ah, waa wax qofka aakhara la'aan dhigi kara wey. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Xalqadan ama qeybtanna waxaan ku tilmaamaynaa suu'u tacaamuli maca alwaalidayn, in waalidka si xun loola dhaqmo waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda xun. Waalidka oo si xun loola dhaqmo waxaa ka mid ah inuu qofka indhaha waalidkii uu ku gubo, inuu canaanto, inuu codka kor u qaado markii uu la joogo, inuu uf yidhaahdo, inuu watadajur, inuu iscuncuno markii waalidka uu la joogo, wejiga u bedelo ficil ahaan ama qowl ahaan, ma garata. Waxaa ka mid ah suu'u tacaamuli maca alwaalidayn, waxaa ka mid ah inuu yaso waalidka, qofka inuu yaso, inuu xaqiro waalidkiisa, subxaana Allah. Waxaa ka mid ah suu'u tacaamul maca alwaalidayn, waxaa ka mid ah alamru calayhima, inuuba ayaga amar siiyabo, asagii baaba aamir ah, asagii baa waalidka amrahay. Cagsi waalidka inuu arrinka ka yimaado la rabay, asagii baa amarkii iyo wixii ay samayn lahaayeen iyo waxay qaban lahaayeen u dejinayo ku amrayo, subxaana Allah. Waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda liidato, waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo, kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Lianna sharciga wuxuu amray waalidka in ixsaan loo sameeyo, waalidka oo la wanaajiyana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa mansilo aada u weyn ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisiibuu ku xiriiriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab kaga dhigay jannada gelitaankeeda. Waxaa ka mid ah sababaha jannada lagu galo in waalidka baari loo noqdo. Haddii marka tacaamulkii iyo dhaqankii waalidka aad kula dhaqmaysay uu xumaado, waa nooc akhlaaq xumada ka mid a, waa nooc dunuubta waaweyn ee kabiirada ka mid ah weye. Waxaa ka mid ah si xun in waalidka loola dhaqmo tarku musaacadatihima, in musaacadadooda iyo kaalmadooda laga tago, waa nooc ka mid ah akhlaaqda teeda liidato. Waalidka in la caayo waa nooc ka mid ah akhlaaq xumada wey. Gariib ma ah waalidka adoon is ogeyn baad waalidka ayaad caayaysaa. Nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam, qof kale waalidkiibaad wax ka sheegaysaa, hooyadaas sidaa ku samee, aabbahaas saas ku samee, aabbahaas sidaasuu ahaa, hooyadaas sidaasay ahayd. Qofkan kale hooyadiibaad wax ka sheegaysaa. Qofkan markaad waalidkii caydo ood xumayso ood wax ka sheegto, adigana waalidkaabuu caynaya. Waalidkaa in la caayo adaa sabab u noqday. Waxay ka dhigan tahay inaad waalidkaa cayday xagga dembiga iyo xumaanta, leanna adaa usoo jiiday. Dhaqankaana bulshada aad dadka da'yarta ah aad buu ugu badan yahay. Iska ilaaliya inaad waalidkaa si xun oola tacaamusho, inaad waalidkaa caydo, inaad waalidkaa xumaan u soo jiido, inaad waalidkaa aflagaadaysa. Iska jir. Waxaasoo dhan waxaaba kasii xunba inaad waalidkaa disho. Waa nooc akhlaaq xumada ka mid a, waa nooc dunuubta waaweyn ka mid ah wey. Waa wax qofka aakhara la'aan dhigi kara wey. Waa wax qofka waxa ka ratimayo ka dhalanhaya iyo axkaamta ka ratimaysana ay aada u weyn. Subxaana Allah, in qof waalidkii uu isaga gacantiisa ku dilo ama sabab isaga uu leeyahay lagu dilo, waa nooca ugu xun, waa akhlaaqda teeda liidato, waa dunuubta waaweyn oo Ilaahay laga galo midda ugu weyn, kuwa ugu waaweyn qaar ka mid ah weeye.
Waana wax Ilaahi subxaana wa tacaala laga magan galo weeye. Akhlaaqda xun waxaa ka mid ah in qofka ehelkiisa iyo zawjadiisa uu oola dhaqmo si xun. Markii bulshada kale uu la dhaqmahayo, markii bulshada kale uu la joogo, waa qof fiican, waa qof dulqaad leh, waa qof xilmi leh, waa qof caqli badan, waa qof dulqaad badan. Markii ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa uu yimaadana, ninkii hadda bulshada dhexdeeda aad ku taqaanayba maba ahan. Wejiguu u bedelanayaa, ilmihii baa ka cararahayo, xaaskii baaba nafteeda u baqayso, qaylo iyo waxa ka soo horeyso iyo caraa ka soo horeyso, adayg iyo qallafsanaan buu la imaanahayaa gurigii. Waxaa wax fiican ma aha, dhaqan fiicanna ma aha, waa suu lkhuluq nooc ka mid ah wey, akhlaaqda xun qeyb ka mid ah wey. Waxaa la doonayaa qofka ehelkiisa iyo zawjadiisa iyo xaaskiisa inuu oola dhaqmo qaab wanaagsan, farxad leh, weji furan, salaan, ya dulqaad. Hadduu arko wuxuu dhibsado xataa inuu saxo, inuu wanaajiyo, garanaysaa, in uusan maxaa loo yeelay, see ku dhici karta inuusan soo istaagin. Hadday wixii dhacaan khalad uu dhaco, inuu hagaajiyo, inuu saxo. Caruurtaada iyo ehelkaaga waa inay kuu xiisaan, waa inay ku jeclaadaan, inay kaa naxaan maha. Markaad albaabka soo garaacdo oo tidhaahdo waa aabbo, haddii la kala cararo, subxaana Allah, waa wax aada u liita wey. Nabigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, dadka mu'miniinta iimaankooda qofka ugu iimaan wanaagsan, ugu dhammaystiran xagga iimaanka, waa kan ugu wanaagsan buu yidhi xagga akhlaaqda. Wa ina wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim buu nabiga calayhi salatu salaam. Kan idinkugu akhyaarsan waa midka idinkugu akhyaarsan xagga linisaa'ihim, dumarkooda kan ugu akhyaarsan, u dulqaato, dhaqankooda wanaajiyo, ilmihiisa ayna ka cararin, ehelkiisa uusan ka cararin, ya sharciga ku hogaamiyo, akhlaaqda teeda wanaagsan ku tarbiyeeyo, wixii dhiba uga imaanahaya u dulqaato, ayagana hagaajiyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Marka waxaa la doonayaa qofka inuu ahaado qof wanaagsan, dhaqankiisu uu wanaagsan yahay, dadku ay jecel yihiin, dadku aysan ka naxaynin. Xalqadeenna xigtana intaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.